Waalaikum salaam saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan. Waxaa maanta iyo warbixin idinka haya suuq maxaa laga leeyahay Bitcoin, meesha la rajeynayo sanadda 2025 inay dhamaadkeeda gaari doonto. Sidoo kale ninkii Saylor ahaa oo every qof walba oo ka mid ah bro cryptada oo fariin cad u diray ayaa idinla wadaagi doonaa. Maxaa la leeyahay goortu ee altcoinska uu dhici doono. Intaas in ka badanba waa idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato, fadlan subscribe, sidoo kale videoga like gare oo share gare si aan u helno saaxiib badan. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilaabno newska maanta, maxaa laga leeyahay ninkii Saylor ahaa shalay oo kusoo tweet gareeyay fariinta ahayd in berito uu iibsan doono Bitcoin ayaa maanta sidaa ujeedaan waxay shirkadda Strategy iibsatay 6220 Bitcoin, una dhiganta lacag ahaan 734 milyan. Markasta uu ninkan uu soo tweet gareeyo fariintaas, maalinta ku xigta, sida la ogyahay oo hadda aad ujeedaanba, wuu iibsadaa. Haddii aynu ku socono warbixinteena, madaxa ugu sareeya ee product shirkadda Coinbase ayaa wuxuu sheegay 3.4 bilyan oo Ethereum ah in la lose gareeyay, kaasoo ay lose gareeyeen userada isticmaala, ayagoo qalaad ayaga ka dhacay sababtu ay tahay. Sidoo kale waxaa loo la sheegaa in cilado ay software ka jira ay yihiin. Laga soo bilaabo 2003 ayaa waxaa la sheegaa in Ethereum-ta ku lose garowday ay tahay 1.15 bilyan. Waxaana leeyahay mana ahan sabab loo aaneynayo in uu private keyga lumay ama walletka uu lumay. Sidii uu warbixintii laga soo xiganayo ee leedahay CBN, Tom Lee ayaa wuxuu sheegay in Bitcoin sanada 2025 dhammaadkeeda ay gaari doonto 250,000. Ma ka mid tahay dadka aaminsan inay gaari doonto? Haddii aad tahay, fadlan comment inoogu wadaag. Sidoo kale shirkadda loo yaqaano Sequence oo public traderka ah ayaa waxay iibsatay 1264 BTC oo dhiganta 150 milyan. Totalka guud ee haysata Bitcoin ayaa ah 2317 Bitcoin. Bitcoin waa la iibsanayaa. Bitcoin waxaa la rajeynayaa intaan iyo in ka badan inay dhaqaaqayso sida la filayo, khubradana isku raaceen. Adi at least waxaa la qiyaasayaa 150 iyo ka badanba waa la sugayaa. Fadlan iyo ku dhaafin oo ka faa'iideyso. Sida la sheegaya, shirkadda Ether Mission ayaa waxay oo ay taageerto Pantera ayaa waxay soo bandhigtay mashruuc ah 1.5 bilyan, kaasoo ay ku bilowday 400,000 oo Ethereum, taasoo ka dhigayso hay'adda inay noqoto hay'addii ugu weyneed ee abid taasoo bixiso mashruucyada. Haddii aynu ku socono, White House ayaa berito maalin Talaadada ah waxaa laga sugayaa in uu soo yacni shaaciyo qorshe la sheegayo inuu iibsan doonaan Bitcoin iyo in kale. Marka berito maalinta ah White House ayaa warbixintaas laga sugayaa. Sidoo kale coinka Aave loo yaqaano ayaa wuxuu noqon doonaa unlock, kaasoo market capkiisu yahay 19.3 milyan, iyo lix coin kale oo ayagana lix tokens kale oo ayagana raacaan. Guud ahaan lacagta marketkooda guud marka la isku wada daro waxay noqonaysaa 76 milyan. Sida ujeedaan, tokenada waa kuwana: Aave, Ron, Blum, Alt, Share iyo kuwaas kaleba. Sidoo kale ninkii Saylor ahaa ayaa wuxuu qof waliba uu wuxuu siinayaa digniin ah in uu iibsado 10-ka sano soo socoto Bitcoin. Haddii uusan iibsanin, inay ku dhici doonto Bitcoin gabi ahaanba inuu waayo qofkii. Oo maxaa dhacay? Bitcointu way qaaliyoweysaa. Sidoo kale Bitcointa every institution haddii ahayd, haddii ahaa lahay shakhsiyaadkii, haddii ahaa lahaa wadamadii, waa la iibsanayaa. Marka Bitcoin waxaa la sugayaa intay in ka badan inay dhaqaaqdo. Iisan ku dhaafin oo ka mid noqo dadka ka faa'iideysta. Sidoo kale ninka loo yaqaano James Wayne oo ka mid ah whaleska ku jiro cryptada, kaasoo la sheego inuu mar dhaweyd ku khasaaray ku dhawaad 30 milyan oo lacag ah, ayaa hadda wuxuu Pepe ugu jiraa long position ugu jira 538,000 oo profit oo ka jooga. Sidoo kale wuxuu long position u galay Doge oo haddana 10x leverage uu ka sugay. Sidaa ujeedaan, Ethereum, Bitcoin wuxuu dhaqaaqay 0.30%, Ethereum 2.3%, XRP isagana 1.57. Haddii aynu eegno coinka Solana, asaga uu Dhaqaaqay 5.9 ku dhawaad 6% ayaa wuxuu marayaa qiimihiisa 190-ka. Hadii Solana, I think, wuu soconayaa qiimihiisu. At least maanta waxaa laga yaabaa inuu 200 galaba marka video arkaysi. Cardano qiimihiisa wuxuu marayaa 0.92, wuxuuna 24 saac u dambeeyay dhaqaaq 8. Haddii aynu eegno coins ku dhisan meme-ka, meme coinsyada ku dhisan, haddii aynu isla eegno maxaa laga leeyahay oo maxay sameeyeen dhaqaaq ah. Haddii aynu eegno Doge oo dhaqaaqay 8.19 24 saac u dambeeyay, Pepe oo dhaqaaqay 2.6, Shiba Inu dhaqaaqay 3.7, Bonk oo dhaqaaqay 4.26. Coinska intooda badan dhaqaaq zaaid may suubinin, balse waxaa la sugayaa waqtigii altcoins, maadaama uu marayo altcoin season index uu marayo 56, I think inuu marayo 56. Haddii aynu fiirino dominance-ga Bitcoin, horta hoos buu usoo dhacay sida la filayo. Markasta uu marka yani la sugayo in uu dhaco altcoin season index, altcoin seasonku waa in qasab in Bitcoin ee dominance oo lacagta inta badan hadda waxay ku jirtaa Bitcoin. Marka haddii lacagta Bitcoin ay kasoo baxdo ayuu wuxuu dhici karaa altcoinska. Marka lacagta ugu badan hadda waxay ku jirtaa, sida loo jeedo, Bitcoin. Bitcoin ku jirtaa oo 59% ah. At least 60 wuu joogaa, laakiin hadda wuu kasoo hoos dhacay, sababtoo ah in marka horeyso wuxuu maraya 63. Marka saa ujeedaan, 56% ayuu marayaa altcoin season indexku. Waxaa la rajeynayaa in uu bilaaban doono altcoin season indexku. Ka faa'iideyso oo ha moogaan. Haddii aadan hore subscribe u dhihin, waxaan mar kale ku xasuusinaa inaad subscribe dhahdo, videona like gareyso oo dad badan saaxiibo aad la wadaagto. Mahadsanid, saaxiib.